Kulan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid ah ururada saxaafadda ay xubin ka yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoogayeen madaxda ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiin ayaa looga hadlay caqabadihii ugu dambeeyey, iyadoo la cambaareeyey habdhaqanka cusub ee is-hortaagga, hanjabaadda iyo faafreebka Villa Soomaaliya ee ku sameysay saxafiyiinta toddobaadkan iyo hanjabaadda cusub ee NISA ay u jeedisay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta FESOJ, Ustaad Faarax, ayaa ugu horreyntii cambaareeyey tacadiyadii ugu dambeeyey warfidyeennada madaxa bannaan ee Muqdisho ka howlgala lagu sameeyey, islamarkaana xafiiska madaxweynaha ay kala kulmeen. Ustaad Faarax ayaa sheegay in xilligii faafreebku uu dhammaaday, bilowga dowladda cusubna haddii uu sidan noqdo dhammaadkiisa waxa uu noqon doono isweydiinayaan.
Waxaan mas'uul ka nahay ururo ay shaqaale oo maaragtay wariyaasha ay leeyihiin yaan horjoogyaal ka nahay ama agaasimayaal ka nahay ama xogayaal ka nahay. Waxaa waaye waxaana dhibaysa maalin walba in la yidhaahdo saxafiyiintiiya maanta meesha loo diiday, saxafiyaa la dilay, saxafiyaasaan. Waxaana dhibaato hore u soo jirta waa ahayd, laakiin waxaan rabnaa wixii in la xalliyo. Dowlad cusubaa meesha timid, nidaamyadii hore haddii laga caban jiray haddana maaragtay mid kalaa timid. Inay ku bilaabato waxa waaye wax aada looga cabsado waayo oo maaragtay bilowga hadduu saa noqdo dhammaadka muxuu noqonaa haddaan hadda la sixin. Marka labada dhacdo oo hadda istaadka uu sheegay waxaa waaye wax maaragtay saxafiyiinta ay mudan yihiin maaha. Waxa waaye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay. Hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay samaynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaade ku ekayd. Faafreeb lama faafraabi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal naloo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo ugu diiday iyo hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilay iyo. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maanta ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada iyo prime ministerka kuwa uu yeelan doono laftigiisa iyo dowladda oo dhanba. Marka haddaad dowlad tahay xoog uma lihid journalistayaasha iyo dadka kale masaakiintaaba. Marka waxaan rajaynaa aan aadna maaragtay ugu adkaynaa in arrintan haddaba wax laga qabto. Haddaan hadda wax laga qabanin inay sii dheeraanaysa hala ogaado.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin, kaas oo ka hadlay dhibaatooyinka ee saxaafadda kala kulmaysa xafiiska madaxweynaha iyo hay'adda NISA. Cabdalla Muumin ayaa cambaareeyey is-hortaaggii lagu sameeyey warfidyeennada madaxa bannaan ee Muqdisho toddobaadkan. Sidoo kalena waxa uu ka digay handadaada cusub ee NISA ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan.
Kulankaas waxaa lagu casuumay saxaafadda qayb ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan si ay u soo tebiso, laakiin nasiib darro, iyadoo casuumaaddii saxaafadda ay haysato oo ay goobtii shirka u haystaan ogolaansho rasmi ah oo ay siiyeen dadkii kulankaas qabanayay, ayaa dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda, iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu ka soo dhammaanay. Kulanka jaraa'id ay qabatay gabadha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka oo saxaafadda markii dambe ay soo tebisana wuxuu ku yimid rabitaan iyo dadaal ay bixisay safaaradda Maraykanka in ay la hadlaan wariyaasha oo xog ay siiyaan. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisu uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo oo isagoo laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta Isniintii dhacday marka ugu horreysa waa cambaaraynaynaa, waxaana rabnaa faahfaahin buuxda sababta ay waxaas u dhacday iyo sababta ragga loo dhiibay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ay ugu dhaqaaqeen falkaas foosha xun, waana inay joogsataa. Arrinta labaad waxay tahay shalay galab oo lagu dhawaaqayay ra'iisul wasaaraha cusub oona ahayd maalin Arbaca ah ayaa warbaahinta waxaa mar kale lagu casumay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya.
Oo liiskoodii lasoo gudbiyey. Markii warbaahinta ay tageen albaabkii Villa Soomaaliya, waxay tageen iyadoo shirkii jaraa'id uu dhammaanayo oo baraha bulshada Villa Soomaaliya live lasoo geliyey. Markii ay warbaahintu weydiisay qolada ammaankan, waxay u sheegeen inay fasixi karin oo albaabka ayaa lagu celiyey. Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyey. Hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso iyo inaysan ogoleen in shir jira ay lagu weydiiyo su'aalo toos ah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel, sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaa waxaan rajaynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo. Waxay muuqataa in xaaladdu sidii hore waxba iska bedelin. Xaaladda xuquuqda aadanaha, xaaladda xorriyatul qowlka, xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ma muuqato inay wax iska beddelayaan. Sababtuna waxay tahay caqliga iyo garashada gaaban ee dadka hadda Villa Soomaaliya jooga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta darteed. Waxaan ku baaqaynaa inay horta falkaas ka laabtaan, raaligelin buuxo bixiyaan, dadkii dhaqankaas sameeyeyna lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo sababta ay waxaas u sameeyeen iyo xadgudubyada wariyaasha loo geysanayo. Waxaa intaas dheer oo Ustaad Faarax ku wareejin doonaan kusoo gabagabaynaya, waxaan la soconnaa waxaa dalka ka socda oo dhan, hadday tahay xadgudubyada warbaahinta lagu hayo iyo handadaadaha kale. Waxaa jiray kulamo qaarkood Muqdisho ka dhaceen oo ay nabad sugidda ku lug lahayd oo warbaahinta qaybteed loogu hanjabay oo aan diiwaan gelinay. Arrimahaas il dhow ayaan ku haynaa. Nabad sugidda dadka jooga awalna magac fiican nabad sugiddu ma lahayn. NISA waxay ahayd meel dadka lagu qasho, horeyba waa loo yaqaanay, meel gacmaheeda iyo lugaheeda iyo faraheeda dhiig uu ka daadanayo. Waxaan hadda uga digaynaa handadaada cusub ee warbaahinta lagu hayo ee NISA ee ka timid, waa ka digaynaa. Haddii ay warbaahintu wax ku dhacaan, waxaan leenahay meeshaas indho dheer ha loo yeesho. Waxaan rabnaa inay faahfaahin buuxda iyadoona arrintaas naga soo siiyaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Shalay ayaeed markii saxaafadda madaxa bannaan ee ka gadooday habdhaqankii lagula dhaqmay markii la magacaabayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaaban Xamse Cabdi Barre.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.